In Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro sheekh la odhan jirayna Raajac ayaa markii hore bineeyey. Marxalado badan buu soo maray, culimo badan oo kala gedisan buu soo maray. Masaajidka muddada intaa leeg waxaa gacanta ku soo hayay sheekheennii weynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay u naxariisto Macallin Axmed oo ku magac dheeraa Macallin Dheere. Masaajidkani wuxuu ahaa masaajid jaamaca labaad ee Berbera. Masaajid jaamaca weyn mooyaane, xaafadan Daaroole iyo magaalado dhan waa laysaga iman jiray, ilaa sekadaha sii jeeda ayaa lagu tukan jiray. Masaajidkani meel muhiima ayuu xaaladda iyo xaafadda iyo magaalada Berberaba kaga yaalay. Marxalado badan buu soo maray masaajidkani. Dabaqadii ugu dambaysay dhismihiisii baa gaboobay, xaaladdiisii baa adkaatay. Dabadeedna ka guddi ahaan, odayaal ahaan xaafadda ah ayaa aada u kacay. Markii hore waxaannu isku daynay in repairing lagu sameeyo, laakiin masaajidka way suurtoobi weyday repairingkaa. Maayarka magaalada, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa hawshii ugu muhiimsanayd masaajidka ka qaatay. Annaga codkayagu meel dheer ma gaadhayn. Maayarkaa wuxuu gaadhsiiyey iyo maamulka dowladda hoose iyo gobolkuba waxay gaadhsiiyeen shirkadda Shafa la yidhaahdo Alnahda. Shirkaddaasi waxay ballan qaaday in masaajidkana dhulka la dhigo, siroona laga soo bilaabo, qalabka masaajidka gelaya ee materialkaana uu noqdo qalab quality ah oo aan waddanka horey weli loogu isticmaalin. Dowladda hoosena waxa ay ballan qaaday wax alliyo wixii kharash gelaya oo dhan ayay dowladda hoose ballan qaaday oo $100,000 gaadhaya. Shirkadduna ilaa $80,000 bay ahayd. Masaajidka aad arkaysaan qalabka ku jira, haddii aad dusha eegtaan iyo haddaad laambadihiisa eegtaan iyo haddaad qalabka ku jira aad eegtaan, dalka horey looguma isticmaalin. Ugu yaraan ilaa 50 yearska soo socda waxaa waa guarantee inaanu dhaqaaqin baa loogu talagalay. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaasi la eg nimanka dhallinyarada ah ee la yidhaahdo ee inamadeenniyo ee magaalada jooga ee shirkadda Daar la yidhaahdo, nimankaasa ayaguna masaajidka dhismihiisa bilaabay. Muddo 3 sano iyo dheeraada oo wakhtiyo adag soo mareen ayuu masaajidku soo socday. Masaajidka waxaa ka qayb qaatay dad aad u fara badan. Hablaha xaafadda deggan iyo odayaasha xaafadda deggani way ka qayb qaateen dhismihiisa, hadday ahaan lahayd sibir, hadday ahaan lahayd jaajuur, hadday ahaan lahayd nooc walba oo dhisma noqonayo oo dhan, xaafadda waa laga qayb qaatay. Masaajidkani waxa uu xukumaa oo jamiciisu yahay 200 oo guri weeye. Dad gaadhaya ugu yaraan ilaa 2000 oo qof ayaa ku xidhan masaajidka. Masaajidka muddadaa uu maqnaa runtii ee aan lagu tukani, isbeddel weyn baa xaafadda ka dhacay, hadday akhlaaqiyan ahaan lahayd, hadday noqon lahayd runtii waxyaalo badan. Waxa liya waxaa dhallinyaro kacay wakhtigii dambe oo dhan masaajidka way ka maqnaayeen. Masaajidada hareeraheenna ha tagaan, laakiin masaajidkani wuxuu ahaa masaajid wax ummadda gacanta ku hayay. Masaajidkani wuxuu ahaa masaajid dacwadi ka socoto, acmaali ka socoto. Waxaan ku yidhi habeen iyo maalin ummadda iyo Ilaahay la isku xidho, habeen iyo maalin lagu jowladeeyo, la dhaqaaqo, meel walba la tago. Masaajidkan acmaashii ka socotay way joogsatay. Waxay noqotay dabadeedna in aada loo tabo. Caawa waxaa inoo suurtowday bifadlillaahi alkariim in Ilaahay maanta inoo furo, inoo oggolaado masaajidkaa quruxda badan ee qalabkaasi yaalle ee alaabtaasi taalle ee waxaan ku yidhi aad aragtaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in masaajidkaas, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, uu noqdo mid ummadda anfaca. Ilahay saasaan ka baryayaa. Waxaan mar labaad halkan uga ducaynayaan doonaya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in sheekheennii weynaaye Macallin Axmedna aynu faatixada u marno. Tacabkii uu geliyey ayaa muuqda. Masaajidkan dadka habeen iyo maalin dhixirka u xidhay ee habeen iyo maalin ordayey ee aan one night ka nasan ee annagana dabada nagaga jiray, maamulkana habeen iyo maalin ag taagnaa, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan waa sheekha habeen iyo maalin muddada intaa lee gacanta masaajidka ku soo hayay, hadday nadaafad ahaan lahayd, hadday qiimayn ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd akhlaaqiyaad dadka runtii habeen iyo maalin masaajidada xitaa hareeraha. Markii dambena masaajidkaa kale nagu xiga ayuu intii dambe oo dhan mu'adimka ahaa. Waa masaajidka mu'adimkiisii. Masaajidka waxaa laysla gartay, walaalayaal, in acmaashii Iyo nimcadii iyo barwaaqadii ka socotay in sideedii loogu soo celiyo. Masaajidka acmaal baa ka bilaabmaysa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Niman dhallinyaraa oo xufaada oo Cawil hogaaminayo ayaa masaajidka imaam ka noqday. Masaajidka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Cawil yaraa wuxuu ka yahay khadiib iyo imaam. Mas-uuliyaddiisa masaajidka, dadka iminka dhaqan baa jiro, dabeecad baa jiro, dad baa jira iminka waxyaalo badan ka sheekeeya. Maalintii masaajidka hawshiisa la bilaabaya, Cabdiraxmaan iyo rag badan waxaa lagu yidhi masaajidka mar haddii la bilaabo, la cusboonaysiiyaba, culimmadii hore waa laga xaaqaa, looma oggolaado. Waxaanu halkaa ka ballan qaadnay oo aanu u ballan qaadnay o aan cid walba ugu qaadnay masaajidka maamulkiisii iyo nidaamkiisii iyo imaamkiisii iyo mu'adimkiisii inay sidoodii ahaadaan. Caawana waad aragtaano Cabdiraxmaan waxaan hortiinna ka caddaynaya inuu Cabdiraxmaan masaajidka mas-uuliyaddiisa isaga lagala xisaabtamay, sidii uu Macallin Axmed ugaga tegey ee uu ugu aaminay inaanu annaguna ugu aaminsano masaajidka uu mas-uuliyaddiisa isagu leeyahay. Sidaasaanu haddii Ilahay raalli ka noqon. Waxaan kaloo idiin sheegayaa masaajidkan hawl uu leeyahay ma dhaqaaqdeen. Xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo, in dadka haddii aan loo mahad celini, waxa weeyaan ninka aan qofka bini aadamka aan Ilaahay umahad, dadka bini aadamka u mahad celiyo, Ilahayna uma mahad celiyo. Halkan hawshiisa iyo barnaamijkiisa iyo arrinkiisa, waxaan leeyahay isuduwaha diinta iyo awqaafta, haddii aan Sheekh Maxamed soo qaado, haddii aan Macallin Axmed soo qaado, haddii aan Macallin Jaamac, waxaan leeyahay, soo qaado Sheekh Jaamac, culimada awqaafta ee magaalada xukuntee joogtaa, haddii ay noqon lahayd horrayso iyo dambayso, habeen kamay seexan, one night kamay seexan. Culayska ugu badan haddaan idhahdana ayagu ku dhacay, culayska ugu faraha badan ayagu ku dhacay. Maadaama aan afka guddida ku hadlay, inaan dadka oo dhan u mahad celiyaa waa muhiim. Nin walbana wuxuu qabtayna inaanu sheegnaa waa muhiim. Culimmadaas haddii ay noqon lahayd dhaqaalaha masaajidka ku baxaya ka warhayntooda, guddida oo ay nugula jiraan wixii aanu ururno ka warhayntooda, isku dubaridka iyo arrinkaasoo dhan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ayagaa mas-uuliyaddeeda iyo hawsheeda lahayd. Waxaanan marna ilaaweyn oo aanu u mahad celinaynaa Sheekh Axmed Daarasalaam. Sheekha iyagu habeen iyo maalin waraysigiisa iyo arrinkiisa iyo iskudubaridkiisa habeen iyo maalin masaajidka isna ragga u halgamaya buu ka mid ahaa. Culimmadaa ka mid ahayd magaaladoo dhan. Magaalada siday u dhan tahay, hadday culimmada magaaladoo dhan waxay ku xisaabtamayeen inuu marun masaajidku kaco. Waa la isweydiin jiray, habeen iyo maalin waa la soo qaadi jiray, masaajidka ka warramaa la odhan jiray. Ilaahay maanta wakaynu soo qadin. Waxaa kaloo aanaan ilaawi karin baayac mushtariga. Wax alliya wixii ay awood lahaayeen, xaqiiqiyan marka la eego masaajidka way ku tabaruceen, iminkana way la berbertaagan yihiin. Walaalayaal, dumarka xaafadda waxay ballan qaadeen oo ay habeen iyo maalin heegan u ahaayeen nadaafaddiisa iyo hagaajintiisa iyo iskudubaridkiisa. Ayagana walaalayaal waynu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intaasoo qolo aanu soo sheegnay in miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa masaajidkani inuu noqdo masaajid tamariya boqolaalka sanee soo socdo, jiilba jiil raggaa iminka aynu leenahay balukaadiya inay noqdaan raggii masaajidka ka dadaali lahaa, mustaqbalkana u rogi lahaa inay xaafaddaa dhami isbeddesho. Xaafadda haddaan walaalayaal dib igu yaro noqdo, xaafaddani waa xaafadda waxaa degan dadka ugu jilicsan magaaladaa degan. Runtii xaqiiqda marka la eego, waxay u baahan tahay xaafaddani tacab. Masaajidkan halka uu ku yaallo iyo eesiyada iyo qalabkaa ku xidhanayo, haddii aynaan berber istaagin ma soconayo. Eesiyadaa waynu ognahay qiimahooda keliya maanta. Eesiyadiinayna socoto, acmaalna ka socota ayaa loo baahan yahay. Dhallinyarada xufaadda ee masaajidka yimid waxaa loo baahan yahay, ee maanta gacanta ku haya, waxaa loo baahan yahay sidii loo berber istaagi lahaa oo wixii ay ku noolaan lahaayeen aynula dadaali lahayn. Waxaa loo baahan yahay dadkaa ka shaqaynaya masaajidka inaynu ku ilaalinno. Waxaa loo baahan yahay masaajidka inaynu nin walba halka uu joogo uu kaga fekero in masaajidkani xaafadda uu ku yaallaa iyo xaafadaha kale masaajidada ku yaallaan aad bay u kala gedisan yihiin. Waxaa laga yaabaa jamaca masaajidkan buuxiya inaanay awoodi karinba inay layr keliya bixiyaan, wax kale iska dhaafa, eesiye barnaamijya inay bixiyaan maba awoodi karaanba. Waxaa loo baahan yahay, hadday maamul ahaan lahayd, hadday noqon lahayd, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, shirkadda DP World, hadday noqon lahayd dekedda, hadday noqon lahayd baayac mushtariya, waxaa loo baahan yahay walaalayaal in aynu masaajidkaas sidii uu u socon lahaa ee hawshiisa iyo arrinkiisu ay u hagaagi lahaayeen inaynu xil iska saarno. Haddaynu caawa inta halkaa iskugu nimaadno lagu kala dhaqaaqo oo la yidhahdo xabaaliya ninkeeda loo kala teg, masaajidkaasi socon maayo. Xaqiiqiya dhabta marka la eego, waxaynu u baahannahay masaajidkaas inuu dhaqaaqo oo socdo.
Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii reer Berbera ee dibadaha iyo meelaha ku noolaa ee masaajidka ka qayb qaatay. Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay miisaanka ayagana xasanaadka u saaro. Nimanka saxaafadda, dhallinyarada saxaafadda ee meel walba ka tuuray, ee meel walba gaadhsiiyey, ee suurtogeliyey in halkani caawa aynu isugu nimaadno inay hagaagto oo ay wixii tacaba ay geliyeen caawa midhaheeda aynu aragnana, Ilahay waxaan ka baryaa ayagana in miisaanka xasanaadka u saaro. Haddii aan cid ka tegey waan ka cudur daaranayaa. Qof walba macno badan ma samaynaysa inaan halkan kaga dhawaaqo, laakiin Ilaahay xaggiisa miisaanka u jirta. Ilaahay xaggiisa ayay wixii uu masaajidkaa ka geystay ee ahaa, masaajidkaa ka geystay ee uu ahaa ku tabarucaad ahaa, xagga Ilaahay bay u tegaysaa. Inta dambe ee doonaysa iminka inay wax ku darsatana, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay waxa ay soo saaraan wax khayr la Ilaahay ugu bedelo. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Waqti badan ma haysano, wax badan baan doonaya haddii Ilahay raalli ka noqdo inaan soo qaadno. Ilaahay waxaan ka baryayaa masaajidkaasi inuu noqdo masaajidkii xaafadda aynu ku noolnahay dhinaca kale ka roga ee ku hogaamiya inuu noqdo masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu alayh.